Ciidamada nabad sugidda Jubbaland howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo waxay kusoo qabteen rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxay noo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa howlgallo dhalinyaro lagu soo qabtay ka sameeyay ciidamada ammaanka kadib markii ay kortay xaaladda amni darro ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la qaatay maalin ka hor saraakiisha ammaanka ayaa ku canaantay habac ku yimid howlgallada lagu adkeynayo xasiloonida magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada nabad sugidda ayaa galay guryo ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana ay ka soo wateen dad u badan dhalinyaro oo ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab amaba ay xiriir la leeyihiin si baaris loogu sameeyo. Sooma bandhigin tirada dadka gacanta hay'adaha ammaanka ku jira, balse waxa ay marayaan baarista nabad sugidda, waxaana su'aalo la weydiinayaa shakhsiyaadka damiintay dadka magaalada ku sugan si loola socdo dhaqdhaqaaqyadooda. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay kordhiyeen baraha hubinta gaadiidka, waxaana dadku ay lugeynayaan wadooyinka iyagoo cagahooda maalaya, loona diidayo inay u dhowaadaan goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada daraawiishta dhankooda waxa uu madaxweyne Axmed Madoobe ku amray in duleedka magaalada Kismaayo ay ka bilaabaan howlgallo lagu xakameynayo dadka galaya gudaha magaalada Kismaayo oo lagu tuhmayo inay fududeyn karaan qaraxyada. Magaalada Kismaayo oo sanadihii lasoo dhaafay ku jirtay liiska degmooyinka dalka ugu xasiloon waxaa kusoo kordhay qaraxyada. Maalin ka horna waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina oo fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana ku dhintay guddoomiyihii rugta ganacsiga maamulka Jubbaland, Allah u naxariiste. 12-kii bishii Julaay sanadkii 2019-kii magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay weerar ismiidaamin gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana mas-uuliyaddiisa ay sheegteen xarakada Al-Shabaab, waxaana ku dhintay dad gaaraya 10 ruux oo isugu jira askar, suxufiyiin, siyaasiyiin oo ka mid ahaa musharax xilligaas u taagnaa xilka madaxweynaha Jubbaland oo loolanka doorashadiisu ay socotay.